بشارتها بالقادرية. وحلقتها يقوم مصباح.
وأعيانها يقوم بالمذاكرة.
وأعيانها بالبحر الشوق في القادرية.
البحر الشوق في
ومظفر بالله هذا.
وأشرفها مقام القادر.
ومنه أتى الفضائل.
ومنه أتى
ومن وجود
الفضائل.
Keligiis le miyaa mise?
Hadhowde ku darsay isugaada. نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، يا أهل القادرية، qaadiri meel walba ay joogto, waxaan uga hambalyayhaynaa maanta ziyaaradii umana Xamsato Sheekh Xaaji Aweys Dheere in ay tahay maanta oo arbaca ay tahay, banaanbixii waaye, caawan waa dhafartii aawo khamiista ay tahay. Insha Allah axbaabta adduunyada meel walba ay ka joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheeqada barakadeeda, sheeqada fadligeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadaadkiina Ilaahay ha idinku sahlo. Intii kurbaysan kurbada Allah ka gooyo. Annaga waxaa nagu magacaaban magac la yidhaahdo Qaadiriya, mansuubun ilaa Sheekh Cabdulqaadir ayaa loo nisbeeyey. Dariiqada sheeqii oo mujayidka ahaa oo halkan keenay ama bariga Afrika dhan keenay waa sayidii Sheekh Xaaji Aweys Dheere, qadasa Allahu sirahu alcasiiz. Waa aabbihii sheeqadda maanta ziyaarteeda aan joogno, aabbaheedii waaye. Dariiqada gebigeeduba waxay ku dhisan tahay qabsasho Ilaahay shareecadiisa la qabsado. Taasina waxaa inoo caddeeyey sayidii Sheekh Xaaji Aweys Dheere, Abkuub Sheekh Xaaji Aweys Dheere ayaa noo caddeeyey. Wuxuu yidhi: masaknaa shariicati Axmadina, waxaan qabsanay uu yidhi nebigii Axmed ahaa shareecadiisii aan qabsanay. Nebiyun nabi waaye ayuu yidhi Nabi Moxamed, kariimun oo suuban, wa nuurun nuur waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u keenay, insha Allah. Marka taas waxaa u daliil eh in aslu dariiqa ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inay ka baxsaneen. Qasiida kale macnaa sheeqeynay Sheekh Xaaji Aweys Dheere, Abkub Sheekh Xaaji Aweys Dheere, wuxuu ku yidhi: asharcu sharcu Axmada wa diinu maa badaa bihi. Sharci waa sharciga Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, diintana waa diintii Nabi Moxamed keenay ayaa macnaa ayuu yidhi Abkow Sheekh Xaaji Aweys Dheere. Marka dariiqada aniga aan ku sugannay oo qaadirida eh asalkeeda mabniyatun bilkitaabi wasunnati waaye. Imaamkii loo nisbeeyey dariiqadan oo aabe Abu Sufiyati cilman wa camalan, alimaam Junayd Albaqdaad alcaarif billaah ahaa, wuxuu yidhi: wa dariiqatuna haadaa mabniyatun, dariiqadayni qaadiri oo tan eh waxay ku dhisan tahay aas-aaskeeda ama macdibadeeda waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waman lam yacrif ilkitaaba, ninkii kitaabka Ilaahay aan ka saynin, walam yaqra' alxadiida, xadiidtan aan aqri karin, laa yuqtadaa haada ariiq, dariiqadan tan eh ma lagu daysado. Axbaabii fillaah, meel walba aad ku wada nooshihiin, barwaaqo iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga rajahaynaa. Ziyaarta barakadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala afi caafimaad Allahna wada siiyo sheeqada barakadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan joognaa hooyo maana Xamsatu Sheekh Uweys oo ah Umulqaadiriya. Marka hore haddaan magacayga aan ku bilaabo, Muxiidiin Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Maanta waxaa waaye waxaan joognaa banaanbixii iyo gebagabadii ziyaartii markaa waalidkeenii, hooyadeennii, hooyo maana Xamsatu Sheekh Uweys. Marka ziyaarta waxay soo socotay isbuuc ay soo socotay. Marka maanta waxaa waaye gebagabadii, caawa waa dhafarkii. Marka halkan waxaan ugu mahad celinayaa intii oo markaas ziyaarta oo markaas u kacday inay dhigto, oo markaas oo awlaadii oo hooy maana Xamse Sheekh Uweys ka mid ah, oo marka ugu horeyso sheeqadeenii maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Iyada ayaa wax walba markaa u istaagtay inay bixiso, oo marka inta iyada markaa ay u garab istaagteen waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Inta kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.